Sida hadda dadka qaarkiis in badan ay u haystaan oo u kala yaacayaan oo u kala ordayaan, ya oo lacaga ku bixinayaan oo kharash ku bixinayaanoo ya aan la qaban karin, oo qofku markuu qooqo oo ay maaragtay bahalkaas kursiga usoo hilaaco aan la celin karin. Ma aha mujarad sulda, ma aha meesha balanbaalista iyo waxyaalahaasa ku daata, sidaas ugu daata, aan waxba ka kala garanayn, waxba kala ogeyn. Waana kuwa ugu daran oo hadhow dhibaatadu ay gaarto, oo xaabada intooda badani ay noqdaan wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan miisaan ku lahayn. Waa ammaano cadiima, waa ammaano weyn, waa mas-uuliyad aada u ballaaran, waa heshiis iyo ammaano, heshiis ummadda iyo isaga ka dhexeeya qofkan noqonaya, xataa haddaanay qornayn. Hadda kitaab bayba maraan, ya waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, ya kitaab buuba xaf ka siinayaaba inaan diintooda, dhaqankooda, maxaan kuu sheegaa, ya dalkooda, maxaan kuu sheegaa, dadkooda aan ilaalinayo. Dadkiina baday ay ku dhammaadeen, gaajo agagaarkiisa hareerihiisa ugu dhammaadeen. Ya maxaan kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay dhaarun xuguf maya. Marka waa heshiis. Heshiiska xataa haddaanu dhaar marin, heshiiskii waa jiraa. Maalinta mas-uuliyadda uu qaato ayaa heshiiskaasu isaga iyo dadka u kala dhexeeya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saasoo ay tahay, waxaa leeyahay isagoo waxay ku soo dego, washaawirhum fi lamri. Marka shuuradaas waa dadka mu'miniinta oo dhan bay sifadooda tahay. Wa amruhum shuuraa baynahum, aayad kale way suuratu shura, wa amruhum shuuraa baynahum, suuratu shura. Waa asaas xagga qiyaadada inuu la tashto dadka. Tashigaasu marka siyaabo kala duwan buu noqon karaa, suurado kala duwan buu noqon karaa. Dad iyaga matalah baa maaragtay ay kasoo dooran karaan, dadka aqoonta iyo cilmiga iyo diinta iyo culimada iyo waxgaradka iyo dadka aqoonta leh, yaa ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo, ya islaamka, waa dadka waxna xira waxna fura, ya oo amarka, yani haddii dagaal la gelay, haddaan la gelihayn, haddii qole la heshiinayo, haddaan lala heshiinayn, haddii amar tallaabo saasa la qaadayo, haddaan la qaadihayn, waxaasoo dhan dadka lagala tashado waay. Ahlulxalli walcaqdiga culimmadu ay u bixiyeen oo la yaqaano islaamka macruufka ah, waa culimo, waa dad waxgarada, waa dad aqoon leh, waa dad waayo aragnimo leh, waa dad odayaal ah, waxaasoo dhan baa isugu jiraan magarad waxgarad ummadeed. Ya marka dadkaas inuu la tashado iyo dadka la midka ah iyo xataa dadka caamka ah oo dhan laftigooda, hadday u suurto gasho. Qof qof dadka uma u gaari karo, laakiin dadkaas iyo munaasabo kasta oo timaada uu dadka la tashan karo, inuu taladooda qaato. Marka shaawirhum fi lamri. Waxaa kaloo laga rabaa oo qodob afraad ah oo aayadda tilmaamaysa, faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu lmutawakiliin. Marka halkaana laba shardi oo kaleeta ku jira ama laba sifo oo kaleeto oo muhim ah. Waxaa weeye sifada koowaad waa casiimo. Waa inuu qofku casiimo leeyahay, waa inuu qofku go'aan leeyahay. Qofka ummadda hogaaminaya oo ummadda u talinaya oo ummadda meel u odorosaya oo u horseedaya waa inuu leeyahay go'aan, waa inuu leeyahay casiimo oo wax ku adkaysan karaa wixii wanaagga ah markii laga tashado kadib. Go'aankuna wuxuu imanayaa sida aad aragteen, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta, way ka dambaysaa casiimadu. Marka horta waa inuu dadka dhegaystaa, waa inuu dadka ka tala qaataa, waa inuu la tashadaa, inuu culimmada la tashadaa, waa inuu waxgaradka la tashadaa, waa inuu dadka aqoonta arrintaa u leh la tashadaa, talada ballaariyaa, urursadaa, kadib go'aanka gaaraa kama dambaysta hayso. Go'aankana dambaysta markuu gaarana uu fuliyaa oo casiimo uu u yeeshaa. Fulintaasna Ilaahay waa inuu u tala saartaa. Tawakal cala Allah, ma aha tawakal calaa qole hebel iyo cid kaleeto oo maaragtay, maya, tawakal cala Allah. Go'aanka kadib Ilaahay baa loo tala saartaa, Ilaahay baa lagu tiirsanaadaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa gargaar laga sugaa, Ilaahay baa lagu tiirsadaa, Ilaahay baa la cuskadaa. Cid kaleeto, gaal iyo muslim kale waxay yihiinba, waxa weeye ma aha. Tawakal, idaa cazamta fatawakal cala Allahi.
Marka shantaas horta sifo oo waaweyn bay aayaddaasu tilmaamaysaa. Aayado kale oo badan oo Qur'aanka Kariimka ah ayaa tusaalayaal ina tusaya oo aad u fara badan, aad u fara badan. Nebiyadu calayhim assalaam waa qiyaadaat waaye, waa qaada, ummaday hoggaaminayaan, ummaday wadayaan, ummaday dhaqayaan. Marka aayadahaas oo dhan waxaa laga qaatay marka maxay tahay qaa'idkan muhimaddiisu, maxay tahay uu noo qabanaya annaga heshiiskan markaan galno oo uu meesha qabto, muxuu noo qabanayaa? Waxay ku soo koobaan culimmadu laba arrin oo markaa mid walba tafaasiil badan leeyahay: xiraasatu addiini wa siyaasatu addunya. Xiraasatu ddiin, ilaalinta diinta, ilan diintu waxa ugu qiimo badan oo haysano waay, wax ka qiimo badan ma jiraan. Waa inuu ilaaliyaa diinta, inaan la qaldin, inaan la leexin, inaan lagu ciyaarin, in lagu dhaqmo, in lagu socdo, in la isku xukumo, in aan waxyeelo lagu samayn oo la inxiraafin oo laga leexin waddadeedii, ya in aan Ilaahay subxaana wa tacaala amaamirtiisa iyo shacaa'irtiisa lagu ciyaarin, bulshada uu isagu markaa hogaaminayo, diinteedii, cibaadadeedii, shacaa'irteedii, akhlaaqdeedii, masaajidii, akhlaaqdii dadkii, bulshadii, waxa khatar ku ah, waxa muxaramaadka ah, waxa shirkiga ah, waxa kufriga ah, waxa nifaaqa ah, waxa akhlaaq xumada ah, waxaasoo dhan mas-uuliyadda isaga lagala xisaabtamayo oo koowaad waaye. Kow, xiraasatu ddiin wa siyaasatu dunya ama idaaratu shu'uuni alumma, ummadda umuuraheeda inuu maamulo oo ku maamulo diintan uu ilaalinayo laftigeeda uu ku maamulo. Labadaas way muhiimaddiisu. Heshiiska waxaa weeye labadaa qodob. Marka heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska waxaa ku qoran kow, alcadlu wa iqaamatu lmiisaan, bulshada xaggeeda. Ina Allaha ya'muru bilcadli wاlإxsaan ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl waإida qultum facdiluu kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaaء lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayn. Cadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan buu wuxuu ku dhisay cadaalad iyo miisaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, wاlnajmu walshajaru yasjudaan, walsamaa'a rafacahaa wawadaca almiisaan, miisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Afar jeer aayadaa kusoo noqonaysa, miisaan kusoo noqonaysa, miisaan. Cirkan iyo dhulkan Ilaahay wuxuu ku dhisay cadaalad, wuxuu ku dhisay miisaan. Miisaanku waa inuu isleegyahay. Bimacnaa marka dadkan iyo ummaddan cadaalad baa lagu dhaqayaa. Bal waxa nebiga loo soo dirayba waa cadaalad, wax kaleba maaha. Nebiyada waxa loo soo dirayba waa cadaalad, kutubta waxa loo soo dejiyeyba waa cadaalad, wax kale maaha. Cadaalad ummaddaasu inay ku dhaqanto, lagu dhaqo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat, rusushayadaan soo dirnay oo waxaan ku soo dirnay aayado cadcad oo proof u ah oo tusaale u ah oo xujo u ah. Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana. Markaas haddana waxaan soo dejinnay, buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo miisaankii ilaalin lahaa kitaabkan dhaqankiisa oo cadaalad ah, liyaquuma annaasu bilqisti. Marka kitaabka iyo miisaanku waa wada socdaan, maba kala haraan. Waa cadaaladda iyo kitaabka.
Meeshaan cadaaladi ka jirin kitaab kama jiro. Shareecada Ilaahay uu ku soo dejiyey kitaabkaas waa cadaalad iyadoo dhan. Cadaalad qofka qoyskiisa, naftiisa, isaga iyo diintiisa ayuu cadaalad u baahan yahay inuu u falo. Weysadaada u cadaalad fal, soonkaaga u cadaalad fal, akhlaaqdaada iyo dabeecaddaada u cadaalad fal, dhaqankaaga dadka u cadaalad fal, xaaskaaga u cadaalad fal, ilmahaaga u cadaalad fal. Waa adiga shaksiga ah, personal, inta kugu kooban. Markaad bannaanka u soo baxdo, dukaanka tagto ama shaqada tagto, u cadaalad fal. Xafiis haddaad joog, u cadaalad fal. Dadka kula shaqaynayo, labo, saddex, afar, shan, iyo kuwa kuu imanaya, u cadaalad fal. Kan kaa iibsanaya iyo kaad ka iibsanayso u cadaalad fal. Haddii kale miisaankii ku dhaqan.